الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta lah iyo culammada iyo madaxda dhammaan waa in salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan inkaga mahadcelinayaa dacwada annaga oo as ajiibteen oo xafladda qalinjibinta oo madrasa Ictisaam aad naga soo qayb gasheen, iyadoo dad badan oo maaragtay martada meesha fadhida ka mid ah ay ka imaadeen meelo dhadheer sida Nairobi. Marka aad baan in mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay mar labaad soo dhowaada madrasa Ictisaam, ku soo dhowaada. Waqti weyn ma haysta ani, waxaan rabaa si kooban aan warbixin yar oo kooban oo dhanka akaademiga ah aan maaragtay dul mara, insha Allahu tacaala. Waxaana iga dambeyn doona daqiiqada yar madiirka madrasada, insha Allahu tacaala. Sidaas ogtihiin, waxaan munaasabadan maantaan u fadhinaa waa munaasabad qalinjibin ah oo madrasada Ictisaam ardaydii maraaxisha kala duwaneed ay qalinjibinayeen. Qaybta tanawiga ah waxaa ka qalinjibinaya arday fara badan, waana laba dufca. Sanadka aan soo dhaafnay oo sanadkii 2025-kii ee sanadkan aan joogno 2026-dii, ardaydii qalinjibinaysay oo qaybta high schoolka xafladdaas yaan u joognaa. Qaybaha hoose oo labada marxala, marxalada dhexe iyo marxalada hoosena, ayagana sida u kalo way qalinjibinayeen. Marka ugu horeysa, madrasada aqsaam fara badan ama qaybo fara badan ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qayb dugsigaa jirta. Qaybta waa qaybta culumta sharciga lagu barto madrasada oo hadda xaflada ugu weyn maanta ay ka dhacaysa. Qayb kaloo maandhow kusoo biirta markaskaa jirta oo ah qayb oo iskuul ah oona bilaaw ah. Marka qaybta maanta xafladeed aan u fadhina waa qaybta madrasada culum sharciya lagu barta. Sidaasoo kale madrasada waxay leedahay, waxaan u malaynaa madrasadan waqtiga la asaasay waad garanaysiin, badi waa la garanaya, allahuma kolley dad yar inay garanayn ma aqaan. Madrasadan waxaa la asaasay 1987-da yaa la asaasay. Maalintii la bilaabay hadda ka dhexaysa dacwada yaayun u taagneed, dhallaanka dacwadiisa iyo maaragtay barashada diinta Islaamka yaa maaragtay ay u taagneed. Madrasada maanta la joogo ardaydeeda waxay gaarayeen qaybta madrasada 463. Madrasada waxay leedahay qaybo fara badan oo farci ka ah, madaaris fara badan yaa ka qaata inta shahaadooyinka tanawiga yaa ka qaata. Waxaa ka mid ah madrasada Abubakar Sidiiq oo ardaydeeda maanta meeshaan ay noola fadhida, iyo madrasatu Nahda oo Tulatula ku taalla, iyo madrasada Alictisaam. Marka ardayda qaybta tanawiga ka baxay sanadkan waa 117 arday, 117 arday ay kala yihiin. Waxayna kala yihiin madrasada Ictisaam waa 58, Abubakar Sidiiq waa 44, Macad Ibnu Mubaarak oo sanadkan lagu soo biiri oo shahaado tanawi inta ka qaadanaya waa 15 arday. Marka duuduub waxay noqonayeen ama total waxay noqonayeen 117 arday, waana nambarkii ugu badnaay oo madrasada Ictisaam shahaado thanawiya ka qaata maalinta la asaasay iyo hadda inta ka dhexaysa. Qaybta mutawasidka arday yara ka baxaysa. Sanadkan dambena waxaan rajaynaa qaybtan tanawiga inay nagu soo biiraan madrase ku taalla Arbajahan inay nagu soo biirtaan rajaynaa. Madaaristaas waxay noogu soo biiraan waxaa waaye madrasada aqoonsi ay leedahay caalami ah oo maaragtay maxaan ku dhaha waxa loo aqaano recognize bilaad alxarameyn, bilaad alislaami oo dhammaala ardayda ka baxda jaamacaadka islaamiga ay aadaan. Marka madaaristan kale ayagoo thanawi laha waxay inta markaa ugu qaadanayeen shahaadada thanawiga ah inay jaamacaadka islaamiga daraasada markay thanawiga dhawaayaan ay jaamacad sii wataan darteed ee ardaydaas nambarkaas faraha badan oo 117-da sanadkan keliya ay u qaadanayeen. Sanadka hore waxaa ka baxday oo iyagana xafladooda maanta aan u fadhinaa 46 arday, waxayna ahayn ardayda Ictisaam iyo ardayda Abubakr Sidiiq. Qaybta cadaadiga sidaan sheegay 24 ka qalin jibinaysa. Qaybta ibtidaa'iga ama primariga loo aqaana waxaa ka qalin jibinaysa 71 arday. Ardayda imtixaanka galeen waxaan dhahay ardayda guud waa 463, ardayda imtixaanka galeen waa 448 arday. 15 ardayaan imtixaanka Ilaahay u nasiibin inay u fadhiistaan. Sababtana waxay tahay.
Waqtiga imtixaanka waxaa ku soo hagaagay kala guurkii ilmihii grade 10 u guura, macnaha u kacayeen ayaa ku soo hagaagtay. Qayb siday imtixaan ku waayeen, qayb kaloo jirnayna waa jireen, dad yaroo maarka jirri la soo gudboonaatayna waa jireen. Waxaa kaloo jirtay ilmaha jaamacadaha ka dhigtaan Nairobi iyo meelaha ka dhadheer etay maaragtay intisaab ahaan ay ku dhigtaan. Marka ilmo badan oo jaamacaddii imtixaanka maadigaheed iyo imtixaanka ay iskaga dhaceen oo saas ku maqnayna waa jireen. Saas awgeed 15 arday aan imtixaanka gelin. 48, 448 arday oo imtixaanka gashay waxaa baastay 442. Waxaa dhacday oo galaasaha kala duwan lix ardayaa dhacday. Soo gaabina. Qaybta taxfiidka ardayda dhiganaysa waa 132. Totalka marka ardayda madrasada waa 595. Dufacaadka ama loodka ka baxay qaybta ibtidaa'iga maalinta la bilaabo madrasada inta hadda inta ka dhexaysa 36 waaya. Qaybta cadaadigana waa dufcadii 33aad. Qaybta tanawigana waa dufcada laba dufcaan maanta u fadhinaa, dufcada 23aad iyo dufcada 24aad. Madrasada shaqaale fara badanaa maaragtay maxaan ku yidhaha ka shaqeeya. Shaqaalaheeda waa 23 oo yihiin 20 macalimiin, saddexna ay yihiin shaqaala xuraas ama washmanyaal iyo maaragtay maxaan ku yidhahaa dadka nadaafadda u xil saaran. Marka shaqaalaha madrasada waa 23.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، anaga wax yar baan kusoo koobayaa, waqtiga waa yar yahay. Mid ugu horeysa, laba qodob bis aan kusoo koobaya. Mid ugu horeysa, qodobka ugu horeeya, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ardaydii meeshaan ka soo jeedisay maaragtay duruusta qiimaha laheyd oon wala maqlayni. Waxaa kaloo maaragtay mahad u celinaya macalimiinta maaragtay ardaydaas soo diyaarisay yaan mahad u jeedinayaa, khayr Allaha siiya. Mustawaha markaas fiirisid ardada wixii ay soo bandhigeen, ninkii wax fahmayaa waxaas fahmayaa inay meeshaas as ka jira maaragtay dadaal aad u dheer oo macalimiinta maaragtay khayr Allaha siiya juhdigii iyo dadaalka maaragtay ay waxba yaraysan. Midda kale waxaan ku boorinayaa wasaaziga. Waad arkayseen ardada sidii ay wax usoo bandhigayeen. Marka waxaan ku codsanaynaa dadkii weli caruurtooda aan keenin madarasada inay maaragtay hadda madarasada waa la xirayaa. Sanadka cusub oo madarasada wuxuu bilaabanaya insha Allahu tacaala bisha soonfurka maaragtay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka codkaayna maqlayaa inay maaragtay madarasada caruurta la keeno maaragtay. Caruurta waxbarashadooda maaragtay faa'iida waxa faa'iidada koowaad waxaa faa'iidaysanaya cuniga, waxaa kaloo faa'iidaysanaya maaragtay wasaaziga maaragtay dhalay. Marka saas daraaddeed waa inay maaragtay caruurta maaragtay la keena madarasada maaragtay. Midda kale oo nugudbaa waxaa waaye, sidaan wala ogsannahay, madarasadan madarasatu Ictisaam waxay ka mid tahay madaarista qadiimka ah magaalada Wajeer. Sidaas maqlayseen maaragtay wakhtiga la furay maaragtay 1987, waa muddo dheer. Dad badanna way ka qalinjibiyeen, way ka aflaxeen. Badi hadda macalimiinta madarasada dhigta badi waxay ka baxeen madarasadan ay ka baxeen. Taas waxay ku tusinaysaa maaragtay madarasada waxay soo saaraysaa dad aqoon lah oo taya lah maaragtay oo bulshada maaragtay qayb weyn ka qaadanaya waxbarashadeeda maaragtay. Macalimiinta badi meeshaan madarasadan ka dhigta waa macalimiintu maaragtay madarasadan ka baxeen maaragtay, ardayda mardadan ka baxeen, ardayda madarasadan ka baxeen yaa maaragtay wax ka dhigaya. Qodobka kale oo nugu dura waxaa waaye, sidaan aas ogsan tihiin, madarasada waxaa u socdo waqfi maaragtay. Sanad hore, muddo hadda dhowr bilood lagu joogo, waxaan u yeernay wasaasiga caruurta, yaan halka la fadhiisanay oon u sharaxnay maaragtay madarasada inay maaragtay waqfi loo samaynaya.
Baahida madarasada kuma filna wixii caruurta laga qaadayo, maaragtay, kuma filna, maaragtay. Waana walogsannahay, cuniga 1000 shilin baa laga qaadaya. 1000-kaas shilin kuma filna macalinka, maaragtay, wax dhigayaa inay, maaragtay, ay ku filnaata. Marka saas daraaddeed madarasada waxay aragtay inay, maaragtay, waqfi ama, maaragtay, investment loo sameeya oo marka ay ka faa'iidaysata madarasada, maaragtay, baahideeda sidii loo daboolo, maaragtay. Waxaa nala jira, maaragtay, xildhibaankeenna Mr Aadan Daawuud oo, maaragtay, Wajir East MP-geeda ah, khayr Allaha siiya. Waa nin, maaragtay, haddii jeerba dadka ama madaarista garab taagan. Wiiga hadda aan soo dhaafnay waxaan isla joognay, maaragtay, xafladii lagu samaynaya Alfataax oo iska soo qayb gala, asagaa marti sharaf ahay. Haddana maanta, maaragtay, waa madarasada labaad oo, maaragtay, ka yahay marti sharaf, maaragtay. Aad baan, maaragtay, ugu mahadinaynaa, khayr Allaha siiya. Marka waxaan u sheegaynaa dadka madarasada, maaragtay, waqfi baa u socda, lacag aruurin baa u socota. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in loo sameeya lacag aruurin, maaragtay, Nairobi loogu sameeya, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanka, waana ogsan yahay xildhibaankeena, maaragtay, Mr Aadan Daawuud, horaanna waa loo sheegay. Dadka, maaragtay, qeyb weyn ka qaadanaya inaas, maaragtay, kamid noqonaya, insha Allah waan rajaynaynaa. Wasaasiga maalin horo, khayr Allaha siiya, qeyb weyn bay ka qaateen, lacag badan ay bixiyeen. Haddana waxaan insha Allahu ka codsanaynaa dadaalkii aas bilowdeen inaas, maaragtay, aas xoojisaan oo ninkii, maaragtay, wixii ballan qaaday inuu soo dedejiyo, maaragtay. Hadday noo suurta gasha lacag aruurinta ama fundraisinga sanadkan, insha Allahu inay dhaafto ma rabna. Midda kale waxaan u sheegaynaa, maaragtay, dadka, xildhibaankeenana, maaragtay, Mr Aadan Daawuud, MP-geena, madarasada waxay haysataa, maaragtay, wixii ay ku meel tagi lahayd, maaragtay, haddii fundraising la qabto, maaragtay, insha Allahu tacaala. Wax, maaragtay, gogol dhigna way haysataa i doonto, maaragtay, ay ku filneen. Haddina insha Allah waxaan rabnaa wax markii waqfi laleeyahay, waqfigu waxaas u baahan yahay lacag aad u fara badan. Marka saas daraaddeed, insha Allahu tacaala, dadweynaha waxaan u sheegaynaa iyo dadka codka ayna maqlaya, madarasada, maaragtay, waqfigaas oo, maaragtay, meel badanna, maaragtay, guddiyaal laga sameeyey. Nairobi guddi baa, maaragtay, aa jira oo Sheekh Baash, maaragtay, khayr Allaha siiya, guri, maaragtay, guddi as ku jiro yaa Nairobi dhaqdhaqaaq ka wadaayiin. Maalina horena waxay tageen, maaragtay, Coasta, maaragtay, Mombasa iyo Malindi, dhulkaas ay tageen. Codsiga, maaragtay, waa la yeelaa. Iyadana waxaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, markii Nairobi lagu sameeya, Mombasa ama Coasta iyada nafteeda in lagu sameeya. Waxaa kaloon ku dadaalayna, insha Allahu tacaala, mid oo, maaragtay, mini fundraising ah inaan, maaragtay, Wajeer iyadan aan ku qabanna, markaas aan Nairobi u gudubna iyo Mombasa iyo dhulkaas, maaragtay. Marka intaas yaan kusoo, maaragtay, kusoo gabaynaa hadalkayda.
Horta wixii noo soo bandhigteen maanta waxaa waaye wax oohin naga imaanaysa oo kale waaye. Waxaan u malaynayaa taas Ilaahay mahad ku leh. Maanta marti sharaf leh nala joogto. Bungeyga Wajir East, waxaan u malaynayaa Mister Aadan Daawud maanta waa fadhiya. Weli soo ixtiraam dhex fadhiya ma arkin. Kolley wax baa soo socda. Wixii soo socda waxaan u malaynayaa hal mar maanta meeshan waa kusii dayn doonaa. Waxaa la sheegaa kulli bungeygan faataxada u maraynaan dusha ka saaraynaa. Taa diyaar muutihiin? Diyaar waa utihiin, soo maha? Midda kaloon codsana waxaa waaye, meeshaan wasaaziga maalintii waxaan ballan qaadnay, lacagaan ballan qaadnay. Nin 10,000 ballan qaaday, nin 50,000 ballan qaaday, nin 20,000 ballan qaaday. Rag badan baa wax ballan qaaday, maal haweenka hooyooyinka ku jiraan. Maanta oo kale waxaan u malaynaa lafta dhuuxle iyo dhagax maalin baa laisla halaalaya. Waxaan rabnaa lacagtii nagula lahaay oo madarasada fundraisingkeeda ahay. Waxaad rabtiin, waxaan rabnaa insha Allah waqti kulaa lagu jiraa in si degdeg ah lacagta iyada aan ku bixino, oona diyaar u nahay, oona garab taagana madrasada ilaa ay daqiiqada ay lacagteeda ka hesho. Marka insha Allah ani intaas aan kusoo gabagabaynaa. Bungeegeenana waa nala joogaa. Marka insha Allahu khayr Allah sii culummada sharafta leh way nala joogtaa. Marka lacagta iyadoo madrasada aan ballan qaadnay aan bixina haddaan nahay wasaaziga. Marka ani kolley waa la daba taagan yahay, waxaa la yidhi 2 daqiiqa intaan kale waa ku darsanaa.
Marka insha Allahu khayr Allah idin siiyo intii wax noo akhrisay iyo intii waxa hawshaan soo qabaqaabiseen, waadna mahadsantihiin.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حضور الكرام، الأساتذة الأفاضل، أبنائي وبناتي الخريجين والخريجات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية المباركة، بإذن الله المولى إلهي سبحانه وتعالى نتحول بلغتنا الصومالية الفصحى. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama oo khiriijiintii Macadul Ictisaam hortayda ay joogaan, dalabadii iyo daalibaadkii, waalidiintii carruurtan dhashay ee soo tarbiyeeyeyna ay fadhiyaan, culimmadii iyo asaatidadii macaahidda Wajeer ku taalla ee kala duduwan ay fadhiyaan, duyuufulkiraam oo ugu weyn yahay MP-ga Wajeer East, jazaahu Allahu khayran. Waa nin dhega nugul oo sidaasoo maalin walba meeshii looga yeedhay yuu uga qayb gala. Aad buu u mahadsan yahay. Adduunkana magarasa inta magarasa la iska rabay waa intaasun. Wakhtiga oo yar daraaddii ma raba magaranaysa inaan wakhti dheer aan qaato. Waad maqlayseen baan u malaynayaa, sadar muuqda su'aali ka dhanbay Soomaalidu tidhaahdaa. Macadku wuxuu magaranaysaa uu isku dubaridayaa xafladaad iyo sidii magaranaysaa Ictisaam ay lugaheeda ay ugu istaagi lahayd oo loogu dhisi lahaa waqaf. Adduunkana lama wadi kara macaahidda iyo diinta biduuni waqaf iyo istithmaariyaad in loo helo mooyeen lama wadi karo, iyo qof binu aadmi ah su'aashiisa maalin walba in la dul taagnaaday shay macquul ah ma aha. Maalin walba maalinta ka dambaysa wakhtigu waa ina marayaa, dadkuna ma garanaysaa waxaa weeyaan way sii ilbaxahayaane. Waa in macaahidda magaranaysa loo sameeyo meelo ay wax ka helaan oo awqaafa in loo sameeyo waa waajib, waana lagama maarmaan. Laakiin waxaad ogaataan dadka magaranaysa meeshan fadhiya ee waalidka ah iyo dhammaan macallimiinta iyo magaranaysa dadka madaxda ah, geed waxaa jira qodaxdiisu ay inkaarantao shawku sacdaan la yidhahdaa jira oo qodax inkaaran baa jira. Shawku sacdaan baa inaga wada horreeya, idinka keliyata idinkama horreeyee, dhammaanteen buu inoo wada yaallo oo inoo wada taallaa macadkan inqaadintiisii iyo magaranaysaa sidii loo horumarin lahaa, loo tadwiirin lahaa iyo siduu lugihiisa ugu istaagi lahaa. Qodax fara badan iyo waddooyin magaranaysaa rakiig oo inkaaran ayaa inaga horreeya. In magaranaysaa shafka loo dhigo ayaana loo baahan yahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, irbad haddii la ururiyo oo la jamciyo oo meelaha lagu tumo biraha la geeyo, waxay noqotaabale masaar geedaha lagu gurto ayay noqotaaye. La soco, gacmaha haddii la isqabsado lagana run sheego, macallimiinta iyo asaatidada macadku ay u istaagaan sidaan annagu Macadulfatxi aan ugu istaagnay, lacagta aad bixisaan waxaa weeyaan magaraysa wax badan baa hagaagaya. Laakiin haddii magaraysa dib u gurasho la sameeyo arrintaas oo wasaasigu dib ay u gurtaan oo waxa ay ballan qaadeen magaranaysa ay bixin waayaan, macallimiinta kuwa la diraay magaranaysaa shaqadii loo idmaday ay ka soo bixi waayaan, mudiirkuna ma garanaysaa dadkiisa iyo uu mas-uulka ka yahay hadba ma xaaladdu meeshay maraysa uu la socodsiin waayo, wax hagaagaya ayaaba iska yaraan haya. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabayn lahaa, haddaan wakhti haysto dowrulmucallim fil islaam baan ka hadli lahaa, laakiin wakhtiga oo yar daraaddii waxaan dhihi lahaa: laa khayra fii ummatin yuhaanu fiiha almucallim. Ummad magaraysa mucallimkooda liiday khayr kuma sugna. Walaa khayra fii ummatin yuhaanu fiiha atabiib. Qolo iyaguna liiday dhakhtarkooda iyo ninka dhakhtarkaaga ku ah haddaad yahaanaysato, haddee cudurkaaga unbaad ku samraysaa. Waadabiibu huwa aladii yashar, falmucallimu huwa aladii yaftaxu lilcuquul. Waa qofka fura bale abwaabu almacrifa wayahdi alquluuba fii nuuri alfahmi wayarfacu aljahla can alummati jiilan bacda jiil. Almucallimu alxaqiiqi huwa haadaa wey, kaas weeyaan walaalayaal. Wadabiibu huwa aladii yasharu aalaama annaas, yujaahidu amraadahum wayaxmilu calaa katifayhi amaanata alarwaax allatii bayna yadayhi weeye. Waa qofka dhakhtarku isbitaalka markuu joogo dadka jiran buu ka warhayaa.
Dadka dhiman hayee xaaladoodu inkaaran tahay ayuu la taagan yahay habeen iyo maalin. Marka waxaa weeyaan almucallimu waatabiibu kilaahumaa cimaadun min acmidati almujtamic, fabigayri cilmin yanhaaru alfikru wa bigayri sixatin yanhaaru aljasad. Fasbir lidaa'ika in ahanta tabiiban, wasbir lijahlika in ahanta mucalliman. Wajazaakum Allahu khayra waxsan Allahu ilaykum. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum.
Administrationka oo madrasadda, Sheekh Baashi iyo tiimkiisa, waalidka, ardayda, mar labaad asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala graduationka Madrasatul Itisaam Alislaamiya. Aniga madrasadda markii la as-aasayay mar u dhowaan magaaladan imaaday, ayadoo meel yar ah oo Sheekh Cali, Allah u naxariiste ah, u bilaabay, aan macalinka ahaa iskuulkan Saabunley. So markaan magaalada u socdo maalin kasta waa soo mari jiray. Galabtii meeshaan aan shaha ka cabi jiray. Maanta aadaan ugu faraxsanahay madrasadii inay noqotay madraso ibtidaa'i laga baxaayo, cadaadi laga baxaayo, haddana ay noqotay in ma aragtay thanawi 115 miyuu dhahay sheekh, 117 qof ay ka graduate garaynayso. Marka waa horumar aad iyo aad ma aragtay dadka reer Wajeer usoo hoyday. Anigana haddaan ahay xildhibaankii laga soo doortay meesha, waxaan leeyahay yacni congratulations, congratulations. Waxyaalo badan ayaa laga hadlay maanta. Waxaan arkayay ardaydana loo soo bandhigay, waxay tusaysay macallimiinta, waxayna tusayeen in ay ardaydan wax soo bareen. Aniga waaba lii turjumayay, aniga qaar badan oo meelahan fadhiya kolba waa nooloo turjumay, laakiin waxaan fahmaynay ardayda inay la soo dhisay, inay diyaar u yihiin inay levelka dambe ay u kacaan. Waxaana lii sheegay madrasaddan inay qabto aqoonsi maaragtay jaamacadaha adduunka inay aqoonsi ka qabto. Waxaan leeyahay hambalyo mudiir, madrasayaasha kale oo kusoo darsamay ayagana, oo madrasad badana la sheegayay oo maaragtay hareeraha Wajeer oo ayagana ardayda kusoo dareen inay inta ka qalinjibiyaan si ay ugu faa'iidaystaan aqoonsiga ay madrasadan leedahay. Laakiin mudiir, aniga waxaan ahay xildhibaankii Wajeer East. Waxaan maqlay Hadhaadho iyo Arbajahaan iyo meelo badan, meelaha kaloo Wajeer East aad uma maqlayn. Marka dhibkana haysta annaga reer Wajeer East haddaanna waa sidaas: magaalada waana loo soo buuxiyaa, haddana waana laga kala tagaa. Hadda waxaan u ekaatay madrasadda madrasa Wajeer West inay tahay. Marka taas aniya sheekha isu dambeyna, aniya sheekha ka hadli doona arrintaas. Waa ku faraxsanahay inaan nahay hooyadii Wajeer, oo maaragtay qof kasta oo reer Wajeer ah inuu ka shidaal qaato magaaladan. Waa ku faraxsannahay, laakiin waxaan rabnaa ha ka shidaal qaadanida keliya, magaaladana jooga, waxna ka noqda, kana qaybgala horumarka magaalada. Taasaan iga codsanaya insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan aada ugu faraxsanahay ardayda madrasadda ka soo baxday, number one, iskuulaadka inay ayagana ku fiican yihiin, number two, edabta iyo akhlaaqda inay aad iyo aad ugu fiican yihiin ayagana. Marka waxaan waalidka aan ku bogaadin lahaa in ardayda labadaba ay isla wadaan, madrasadda iyo iskuulka. Aniga waxaan ka soo baxay Madrasatu Najaax Gaarisa, waa madrasad qadiimi ah oo ma aragtay ayadana maanta madrasadii aan daraad joogay Fataax ka sii qadiinsan. Waxaan waalidka aan ka baryi lahaa, aan ku bogaadin lahaa, ardaydiina ilmaha dhasheen iskuulna ha la geeya, madrasana ha la geeya, maadaama labadaba waxay dhisayaan, midna waa wax adduunka, midna waa tii aakhara. Aakhara keli meehee, akhlaaqda qofka akhlaaqdiisa haddaa la hagaajiyo.
Adduun iyo aakharaba uu maaragtay way anficaysaa. Marka waxaan ogahay Wajeer, waxaana la dhahaa reer Wajeer dhinaca diinta waan ku liidanaa. Aniga markaan meelahaas joogo, madaxda Gaarisa ka imaaday, madaxda Mandheera ka imaado, way noo faanaan. Waxay dhahaan annagaa inga maaragtay diinta dhinaceeda ingaga badan. Laakiin waxaad ogtihiin hooyada North Easternna waa Wajeer, soo ma? Wajeer waxay ka bilaabatay maaragtay cilmiga Wajeer uu ka bilaawday, siyaasadda Wajeer ay ka bilaabatay. Haddaan wax yar gaabinay, haddaan ka daba tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waan maqlay codsiga uu Sheekh Cabaas uu sheegay oo ma aragtay xaraambeyda ama xaraam oo loo sameynayo madarasada. Marka waan ka wada hadalnay aniga iyo arday. Waxaa jirta dad inta ka baxaa jirta oo hadda mas-uul leh. Waxaa ka mid ah xildhibaanka laga soo doortay Wajeer West, Yuusuf Maliro, arday uu ka ahaa inta. Waan isla kaashanaynaa aniga isaga arrinta uu maaragtay sheekha sheegay. Waxaa ka mid ah gabadha laga soo doortay countiga Wajeer oo dhan, Faadima Jeexo, ayadana waxay ka ahayd arday inta. So waxay tusaysaa madarsadan haddayba dadka laga soo doortay Wajeer sagaalan dheh, laba ka mid ah hadday madarsadan ka soo baxeen, waxay tusaysaa in madarsadan ay awood ku leedahay magaalada Wajeer. So ayagana waan isla kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Marka sheekha Sheekh Baash iyo Sheekh Cabaasna waan ka wada hadli doonaa. Dad badan oo madrasadii badan oo inga soo horeeyana waa jirtaa oo ayagana codsadeen waqafka, laakiin baahida mar ay dhammaani male ilaa qabrigan ka gelayno. So waan soo kala horumarinaynaa moogiye, ayagoo dhan waan isku dayaynaa inaan ma aragtay wax ka qabanno. Waad mahadsan tihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu ah Xasan Cadow Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan Madarasata Alictisaam Alislaamiya ka qalin jebisay ee galaaska thalith thanawi. Maanta shucuurtayda aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintayda oo intaasoo sana waxay soo baraysay, dulqaadka isoo lahayd. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiintayda oo waxay soo bartay, isoo barbaarisay, madrasadda ilaa heerkan isoo gaarsiisay. Intaas waxaa idaalo ka horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaya ugu horreyn. Waxaana ka baryaa inuu Ilaahay cilmiga aan bartay oo igu intifaaca. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkayga maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxay ka mid tahay, waxaan ka mid tahay goolka aan lahay inaan heer sare madrasad ka gaaro insha Allah. Jaamacadna waan sii wadan doonaa, cilmiga diintana hore waan kasii gaarsiin doonaa insha Allah. Dhalinyarada diinta baranaysa waxaan u baaq ujeedinayaa inay diinta hore usii bartaan, madaaris alxukuumiya ama iskuuladana ay iyadana ay bartaan, oo laba dhinacba maadiga iyo diintaba si adduun iyo aakhiro ay ugu liibaanana ay u bartaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdixaafid Cali Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujaysa madrasata Alictisaam, um almadaaris fi madiinati Wajeer. Maantana aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay waa maalin marihii hore loo beertay la guranayo. Say Carabta ku mahmaaday, "Man jadda wajada waman zaraca xasad." Marka aad baan u faraxsanahay, waxaana u mahad celinayaa macallimiintaydii iyo waalidiintaydii isoo garab istaageen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ardaydii aan wax isla muraajacaynaynin intaasu sana. Runtii ma sahlana qof inuu madrasada intuu ku bilaabo dhammeeyo, haddana ku sabr ilaa uu shahaadada ka qaadanayo. Wax sahlan maaha. Ilaahay baa mahadad leh, kadib macallimiintaydii iyo waalidiinta iyo ardayda aan isla soo badanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Sumeeya Cabdirashiid Oore. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalinjabisay madrasadda Alictisaam Alislaami. Waxaan ku faraxsanahay maanta guushaan aan gaaray. Awalan uu horeyn Ilaahay aan ku mahad celinaa, marka labaadna waalidiintaydii soo garba qabatay intaana gaarsiisay. Midda kale macallimiintaydaan ku mahad celinaa oo ilaa intaana heerka ay soo gaarsiisay. Waana faraxsanayay, farxaday mala soo koobi karo. Madrasadda waa madrasadda oo cilmi wax walba lagu baranaa. Ardayda waa ilmaha kale oo banaanka joogay. Ardayda kulli waxaan ku dhiirigelin lahay intay madrasadda ay kusoo beeraan, ay madrasadda wax ka bartaan. Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caashe Cabdiraxmaan Jeelle. Waxaan u mahad celinaa waalidiinkeydii meeshaanayta ka dambeeyey inta ana akhristay cilmiga, ku-xigeenka Macallimiintay ayaan u mahad celinayaa, alxamdulilah, iyo cilmigii aan meeshan ka qaatay, kuwa dadkii kulli dhammaan isoo garab istaageen ayaan u mahad celinayaa. Waxaan jeclaysan lahaa inaa sii wata cilmigayga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Maanta waxaan joognaa halka Madrasatu Alictisaam Alislaamiya, magaalada Wajeer, xaafadda Joogo ayaan joognaa. Munaasabad madrasada ardadeeda ay ku qalinjibinayeen ayaa maanta halka ka dhacday. Sanadkii hore oo 25-tii iyo 24-tii ardadoodii ayaa maanta qalin jibinaysay. Arday boqol iyo muxuu ahaa 17 ayaa ka qalin jibisay maanta. Aad iyo aad ayay maaragtay dadka ayay u faraxsan yihiin, ardada way faraxsan yihiin, waalidiintana way faraxsan yihiin, madrasada guud ahaanna way faraxsan tahay. Intaa waxaa haddii ku dara baaq amaba codsi oon u jeedinahaya dadka mas-uuliyiinta oo arrimahan ay khuseeyaan. Madarasada waa madaraso ahli, madaraso dowladda ay gacanta ku haysa maaha. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo meelo dhaqaale loo sameeya. Haddaan ka horo ayay madarasada ay bilaabday mashruucaas oo waqaf madarasada loo samaynaa, meel sarena way gaartay. Ilaahay haddii aas yidhaaha ood nagu garab gala, sanadkan intaasan dhammaanin waxaan rajaynaynaa fundraising weyn inaan u samayna mashruucaas aas istaaga, macallimiinta iyo madarasada dhigaysa iyo agoonto lagu taakulaynaa, Ilaahay haddii aas yidhaah. Marka baaqaas aan idiin soo jeedinaynaa waa khayr. Falyatanaafas ilmutanaafisuuna, dadka khayrka ku tartama oo ku soo tartama. Wax isbixisiin waa wax inka horreeya, waa wax carruurtiinna wax lagu baraa. Cunugii meeshaan wax ku barto, sababtaa wax ku barta, waa waqaf oon kaa dhammaanaynin oo kaa horreeya. Sidaa ha la ogaada, Ilaahayna ha idin barakeeyo.